War-saxaafadeed degdeg ah oo goordhoweed ka soo baxay shir degdeg ah ay yeesheen Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somalilan oo uu hogaaminayay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi. Fadhigaasi oo ahaa fadhigii 131aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somalilan oo uu shir guddoominayay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaa lagu naaqishay arrimaha amniga, u diyaargarowga doorashooyinka iyo difaaca dalka. Ugu horeyn, Golaha Wasiiradu waxay warbixin guud oo la xidhiidha amniga dalka ka dhageysteen Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ahna Guddoomiyaha Xisbul Xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye Mudane Maxamed Kaahin Axmed oo golaha ugu warbixiyey amniga guud ee dalka iyo nabadgelyada mandaqada Geeska Afrika. Haddaba qodobada ka soo baxay Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somalilan oo fadhi degdega galabta ama caawa ku yeeshay qasriga madaxtooyada Somalilan ayaa waxaa lagu bilaabay qodobka koowaad. Sidii Golaha Wasiiradu ay kalfadhigii hore 131aad ugu go'aamiyeen difaaca dalka iyo doorashooyinka, golahu waxa uu mar labaad caddaynayaa inay ka go'an tahay qabsoomidda doorashooyinka iyo in la difaaco dalka Jamhuuriyadda Somalilan. Qodobka labaad, gobolka Sanaag oo ah gobol ay ku nool yihiin muddo dheer ah nabadgelyo iyo xasilooni ay dadkaasi ku wada noolaayeen, waxaa shaqaaqo ka bilaabay koonfurta Ceerigaabo kooxo abaabulan oo ay dabada ka wadaan maamulka taagta daran ee Muqdisho, ujeedadiisuna ay tahay in lagu carqaladeeyo habsami u socodka hanaanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka dhowaan ka dhici doona dalka Jamhuuriyadda Somalilan. Qodobka saddexaad ee kasoo baxay Golaha Wasiirada waxaa lagu yidhi: Xukuumadda Somalilan waxay wacad ku maraysaa inay cid kasta oo gobolka Sanaag xasiloonidiisa iyo nabadgelyadiisa khalkhal gelinaysa ay ka qaadayso tallaabo adag oo waafi ah, isla markaasina lagu dhadhansiinayo dhibaatada ay leedahay colaaddu, maadaama oo ay halkaasi nabadgelyada ah ay khalkhal gelinayaan, islamarkaana ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ay ka difaaci doonto iyadoo kaashanaysa shacabkeeda. Qodobka afraad waxaa lagu sii yidhi: Xukuumadda Somalilan waxay ugu baaqaysaa beelaha wadadega gobolka Sanaag inay ka feejignaadaan cid kasta oo cadow ku ah wadajirkooda iyo nabadgelyadooda, islamarkaana ay nabadda ku wada noolaadaan, kuwa colaadaha u soo rarayana il gaara ku wada eegaan. Qodobka afraad ee qodobka shanaad ee kasoo baxay Golaha Wasiirada waxaa lagu sii yidhi: Iyada oo laga duulayo midnimada iyo wadajirka shacabka Jamhuuriyadda Somalilan, golaha xukuumaddu waxa uu go'aamiyey in xisbiyada qaranka iyo ururadu ay kulan isugu yimaadaan si ay uga wada tashadaan difaaca dalka iyo doorashooyinka fooda inagu soo haya. Kulankaasoo uu martigelin doono guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somalilan Maxamed Kaahin Axmed. Fadhigan maanta degdega ay yeesheen Golaha Wasiiradu qodobkiisa lixaad ee kasoo baxay war-saxaafadeedka waxaa lagu yidhi: Golaha Wasiiradu waxay si adag uga digayaan xoogaga shisheeye ee meelaha fogfog laga soo abaabulayo ee la doonayay in gobolka Geeska Afrika ay ka mid yihiin ciidamada Masaaridu ay ku soo daabulayso magaalada Muqdisho xarunta dalka Soomaaliya, kuwaasoo maanta ay ugu badan yihiin in ay u gurmadaan walaalahooda qase ee deriska la ah ee la darayeysan baahida darxumada colaadaha iyo macaluusha. Taas waxay caddaynaysaa inay ciidamada Masar u socdaan dana iyaga u gaar ah ee aanay u socon dana Soomaalidu ay leedahay. Imaatinkooduna uu daba socdo colaad hor leh oo uu ka horin doono gobolka Geeska Afrika. Qodobka toddobaad waxaa lagu yidhi Golaha Wasiirada Somalilan ka soo baxay ee degdega ah: Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somalilan waxa uu la socodsiinayaa beesha caalamku inaanay dhag u jalaqsiin doonin baaqyada iyo qoraalada ay baahinayaan maamulka Muqdisho ee ay ku carqaladaynayaan nabadgelyada iyo ganacsiga Jamhuuriyadda Somalilan. Arrimaha Jamhuuriyadda Somalilan khuseeyana dowladeeda oo qura lagala xidhiidhi karo, maadaama Jamhuuriyadda Somalilan iyo maamulka Muqdisho ka dhisani aanu jirin, islamarkaasina aanu jiri doonin wax dowladnimo ah iyo wax maamul ah oo labadaasi dal ka dhexeeya. Ugu dambeyn, Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somalilan waxa uu ugu baaqayaa dhammaan shacabka Somalilan guud ahaan iyo dibadba, kuwa gudaha ku sugan iyo kuwa dibadda ku suganba, inay u midoobaan ilaalinta qarannimada, difaaca dalka, cid kasta oo u hanqal taagaysana inay dhibaatayso wadajirka ummadda iyo horumarka dalkana loogu diyaargaroobay in laga difaaco. Sidaas ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkii ka soo baxay Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somalilan, kaasoo ay fadhi degdega ku yeesheen sida ay tallaabo cad oo muuqata islamarkaasina Somalilan ay uga qaadi lahayd cid kasta oo kusoo duushay nabadgelyada gobolka Sanaaga.